Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta soo bandhigay agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Cumar Maxamed Xasan Mahdi, iyagoona sheegay inuu isku dhiibay. Al-Shabaab ayaa agaasimihii Hirshabelle kusoo bandhigtay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Muqokori, kaas oo agaasimo u ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ha yeeshee markii dambe uu isaga tegay shaqada, islamarkaana lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ka horreeyey ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Xasan Cumar Axmed oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah uu agaasime ka ahaa madaxtooyada Hirshabelle, islamarkaana uu la shaqeyn jiray madaxweyne Waare, isagoona shaaciyey in uu gebihaan isaga baxay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro waxwara oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle oo ay uga hadlayaan wararka sheegaya in Xasan Mahdi oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle uu si rasmi ah ugu biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maanta lagu soo bandhigay deegaanka lagu magacaabo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan.